Yani media wuxuu noqday iidheh iidheh, mataqaanaa? Yacni dadkii oo dhan attention bay raadinayaan, qof walba attention buu raadinayaa. Gabadh baa waxay isu soo qaawinaysaa oo xubnaheeda taranka dadka ula wadaagaysaa si looga sheekeeyo. Mid kale waxay leedahay waa lay afduubtay. Mid kale waxay leedahay waxaan baa laigu sameeyey. Waan fahmi karnaa, waxaasoo dhan waa iska attention seekers, laakiin waxba kamarada ku qaban mayno. Waaye 120 geelaa la sheegay, anugu 300 baan sheegayaa. Anugu horta ma garanaysa, geela la sheegaba ninka dhaqdaan ahay. Geela la sheegaba, yacni dadka dhaqda ee geela iskale, anigu dadka looda le ma nihin. Geel hadday noqoto 300 oo halaad ayaan bixinayaa. Wax yarna waxaan ka odhan doonaa arrimahan media haysta. Gabadhii la odhan jiray, magacii waan ka bedelaynaa, ee Safiya ayaa waxay tiri nin magaalada Boorama jooga ninkeeda. Dad badan ba waxay soo qorayeen anuu mar hore aan sameeyey sheeko, mar hore aan sameeyey. Nimankaas horta waa ciyaala suuqin. Waxaa soo qoraya Cabdicajuun sawirkiisa soo qaadanaya le mar hore aan sameeyey iyo sheekada mar hore aan sameeyey. Waxaas le warto arrintaas ma fiicna. Waa la isguursan karaa, dhib ma laha. Gabadhuna ama garoob ha ahaato ama inan ha ahaato, way guursan kartaa, ceebna maaha. Taasna de waa dhaqanka Soomaaliga. Cabdicajuun geel ma leeyahay? Ha, Cabdicajuun geel waa leeyahay. Waa roob baa daayay, dibaddaan u baxaya niyo, waan sii socdahay. Waxaa laisoo weydiiyey Cabdicajuun geel ma leeyahay. Horta ninka Cabdicajuun waxaan leeyahay arrimo badan buu soo wadaa. Ninka horta hees buu soo wadaa. Markaa waxaan leeyahay beesha Garxajis, gaar ahaan Cidagale, war waxaan idin weydiiyey heesahan iyo inaga daaya. Gabadhanna niyo waxa weeye, ma garanaysaayey, ninka guursaday ama lo ha ku guursado ama 120 neefoo lo ah ha ka bixiyo ama geelba ha ka bixiyo. Inkastoo anigu dee aanan aaminsanayn 120-kaas waxba kama jiraan. 120-ka lagu leeyahay waa caynka caynkaas, kolley waa iska, ma garanaysaayey, waa social media lii geliyo oo dee, ma garanaysaayey, dadku qof walba wuxuu leeyahay nacab bay haysta iyo dad bay xaasidaya. Marka xataa aroosyada badanaa waxaa loo sameeyaa 120, adigu iska dheh, waa wax iska dha ama waa ii dheh baa la dhahaa. Filinkaa ii dheh baa la dhahdaa. Markaa Safiya Bunka, Safiya Bunka waxay wadaa waa ii dheh, magaalada gashanaysaa, 120 baa laga bixiyey. Marka waxaan leeyahay Safiya Bunkay, makeupka ku dadaalo dee, ma garanaysaa, waxa weeye dumarka badanaa dee haddii bilaa makeup ay noqdaan, haddii bilaa makeup noqdaan waa laga yaacayaa. Ya waxaa laga yaabaa iminka aniga sidaa dee aan kamarada mar walba uga soo baxay, haddaan iftiin joogiyo haddii kaleba isku midun baanay moogta. Laakiin gabadhani yacni marka qofka aad la kulanto si qofkii hore maaha. Xataa dumarka qaar baa carruurtooda garan weyda, carruurtooda garan weyda, ma fahanta? Carruurtooda garan weyda. Sii shargaree barnaamijka. Dumarka qaar carruurtooda garan weyda oo yidhaahda qofkan hooyaday maaha. Marka Safiya Bunka waxaan leeyahay de waa inay ku dadaashaa bahalkaas, haddii kale waxa weeye odaygaasna waa kasii daynaya, waa ka cararaya. Marka waxaan leeyahay niyow dadkiina ku soo qorqoraya mar horaan sameeyey iyo anigu horta ninkii Cabdi Ciisena wuxuu soo qoray anigu waxaan mar horaan wax noocaasu soo qoray. Waxaan leeyahay dadka hala hambaliyeeyo, dadka farxadda yaan laga jiirin. Ma garanaysaa, ama 120-kaas ha bixiyo ama yaanu bixinin, wax innaga inoo yaalla maaha. Anigu 300 oo neef, yacni isagoo imika qof walba ma laha 120 buu bixiyey, 30 buu bixiyey. Anna waxaan ka dhigayaa, inkastoo aanay ficnayn in la isku daydo, haddana geel markay noqoto, geel markay noqoto, dee anigu geelley baanay, ma fahantay? Dadka qaar loo bay dhaqdaan, laakiin anagu yani geel aan shalayta soo dhigayay pagekayga waa arkayseen, geel badan baa, ma garanaysaa, jira. 300 oo, ma garanaysaay, halaad waa ka badinaynaa. Marka waxaan idiin sheegaya sheekadan, war dibaddaan u baxaya, dibadda roob baa jira, roob baa jira. Wallahi billahi anaa mobilka waxba ka arkayn be. War waad salaamaya niyo, roob baa jiray. Hala shargalay barnaamijkana ya. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idin leeyahay waxaan barnaamijkan miidiyaha ku jira waa ii dheh, waa ma garanaysaay, cadowga ha layga jabiyo, cadowga, cadowga, cadowga ha layga jabiyo, waxaasaa laga sheekeynaya, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay dhalinyarta iyanay niyo jabin, waxba kama jiraan. Ninkani geelba ma laha, Markii aan soo ogaaday ninkan Safiya Bunka guursaday geel ma laha, waa nin dhibaato badan sameeyey. Arrimuhuu sameeyey haddaan idiin sheego waa yaabs, ma garateen? Arrimo badan buu sameeyey Safiya Bunka ninkan, ma garanaysaa? Dambe armise waan iska daynaa war heedhaha. Waxa weeye markaa kusii fogaan mayna ninkaa miskiinka ah, inkastoo arrimo badan loo haysto la leeyahay, ma garanaysaa, sheeko beri ka dhacday jaamacadda Camuud, ma garanaysaa, oo ilmo la kufsaday iyo wax noocaas. Arrimahaas horta imika ka hadli mayno. Arrimo la kufsaday, wiil la kufsaday oo jaamacadda dhiganay, ma garanaysaa? Ya war hadda ma garanaysaan dee? Ya wallaahi meesha roob baa haysta, roob. Dallaayadiina waan soo iloobay, dallaayadiina waan soo iloobay. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaaye, ninkiina hees buu soo wadaa, hees karbaasha. Niyo waa laysdaba dhigay dadkan, niyo dadkan waa laysdaba dhigay, dadkan isma daynayaan, dadkan waa laysdaba dhigay, way is eryanayaan, way iskarbaashayaan. Wallaahi jawigu aad buu adagay saaka ya. Marka waxa weeye war cayda ha igu bilaabina, anigu ma jecli in cay laygu bilaabo saaka. Marka waxaan leeyahay, annagu haddaan nahay Garxajis Cidagale, haddaan nahay geela iyo ma garanaysaaye, geelu annaga xeradayada waa mar uu ku jiraa, ma garanaysa? Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur, miyaad maqal? Yaa ragga geela ka gebiyey ee geela suugaantiisa yaqaana, ammaanta geela yaqaana, marka Isaaq laga tago, Garxajis laga tago, waa Cidagale. Ma fahanteen? Suugaantii hore ma garanaysaaye, gabayada iminka geela, ammaanta geela waxaa loo tiriyo dhan Garxajis waa labadaa reer, ma garanaysaa, Garxajis Daawud iyo Siciid ba horta ugu badan. Marka waxa weeye Cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuure. Waxaa kaloo jirta, ma garanaysaa, gabay kaloo idinbacsiya arrinka wadata, asxaabii horeba waxay ku intifaaceen. Markaa suugaanta geela, marka annaga horta geela laguma hanjabi karo. Annaga geel baa la bixiyey iyo gabadh baa geel laga bixiyey garooba. Ya annagu gabadh garooba waxaan ka bixin karnaa 400 oo neef oo geel aan ka bixin karnaa. Marka waxaan igu soo mishin garanaysaan inaad naga diisaan weyn. War Cusmaan Guur, aad baan ku salaamaya. Ma fahanteen? Safiya Bunka waxaan ka bixin karaynay 500,000 oo geel baan ka bixin karaynay, laakiin Safiya Bunka nagamay shaqaysan oo dee ma garanaysaay. Annagu waxa weeye arrintaas gabadh kale waan ka bixinaynaa, Safiya Bunka ka bixin mayna, laakiin Safiya Bunka ka bixin mayna geel. Gabadh kale laakiin waan ka bixinaya, anaaba ka bixinaya maanta. Soo farta soo taag gabadh walayba, Mawliid baa 400 oo halaad kaa bixinaya, farta soo taag. Ma garateen? Markaa nimankaa Garxajis, marka laga tago Soomaali ee Isaaq laga tago, nimanka ugu geela badan weeyaan. Annaga geel iyo waxaas horta lanaguma cabsin karo. Waxaa kaloo halkaa aan kala hadlaya, waxaan arkaya xalayto Kaltuun oo iyaduna clip soo duubtay. Fariintan gaadhsiiya, qof walba gaadhsiiya, siina share gareeya. Waar waddadii saasay noqotay dee, waddadii saasay noqotay, bal share gareeya, sii gudbiyay barnaamijka. Xaggaa kamaradii u shaqayn lahayd hayaay, ilaa halkaasa sii lugeynaya, roob bay qabsadeen. Marka waxa weeye Kaltuun baa iyaduna xalayto waxay tidhi, horta Kaltuun waxa weeye waa gabadh, ma garanaysaa, GC stadiskiisa Garxajisa ahayd markii hore fanaanad hore ahayd, waxay isu beddeshay haddana weriye, haddana YouTube bay iminkana u wadaa. Marka waa gabadh hawl, yacni ma garanaysaa, activity badan leh oo dee fanaanada, weriye ah, youtuberada. Gabadhaas waxay tiri markaas Safiya Bunka ayaa waxaa laga bixiyey bay tiri 120 halaad. Safiya Bunka ayaa 120 halaad laga bixiyey. Markaa Samaroon, barnaamijku waa iska kaftan weyn, waa kaftanka subaxa weyn, ma garateen? Cid aan qabiilaan caayna ma jirto, laakiin waxay tiri Samaroon ayaa dhaanta Garxajis. Markaa waa la kaftamaya, Samaroon laftooda waa lala kaftamaya, xanaaqina. Waa barnaamijku waa iska kaftan, waddadaan rabaa inaan ku sii maro. Marka waxaan leeyahay horta Kaltuunay, Samaroonoo hal magaalo ka degta Somaliland, tuulahooda yar miyaa sheegay anigu saaka? Samaroon horta dad badan oo saaxiibna ayaa ku jiro wanaagsan, maasha Allah, rag iyo dumarba leh. Laakiin dee Samaroon Somaliland imise meelood bay ka degaan? Hal tuulay ka degaan.
Waxaa la dhahdaa gobolka Awdal waa magaalada yara Boorama weeyaan, buuraha u dhow weeyaan. Magaalada yara buuraha, maaragtay, buuraha ayay horta ka degaan. Marka annaga inaadna barbar dhigto hal magaalo degdega oo tiraa 100 geela ayaa laga dhiibay oo aniga ma garanaysaayey laygama dhiibin, yah, 400 oo halaad ayaa lagaa dhiibaya, 400 oo halaad baa lagaa dhiibaya sanadka cusub. Maanta waxaa lagu jiraa waa bisha Oktoobar baa lagu jiraa. Sanadka cusub 400 oo halaad baa lagaa dhiibayaa. Marka waxaan ku leenahay, ma garanaysaa, weerarka yare waxaanad samaysaa. Waxaa tiroo kale, aniga ragga Garxajis ma difaacaanoo arrintaas been baad ka sheegtay. Garxajis waa ku difaaceen, horena way ku difaaceen, waad og tahay inay niman badanba dhibaateeyeen baad og tahay. Markaas arrintaasna waxaan leeyahay, arrintaasuna arrin dee ma garanaysaa na qabata maaha, laakiin dumar maadaamaad gabarh tahay waan kugu qaadanaynaa, waan kugu qaadanaa. Waxaan leeyahay Garxajiska ragga ee halkan iga daawanay, waxaan leeyahay Ismaan Guuraan halkan ka arkaya oo Maraykan jooga, war hablaheenna, hablaheenna Garxajisow, saaka idinkaa la hadlaya, dhegeysta clipkan, Garxajis gaadhsiiya clipkan, waxaa gaadhsiisaan Garxajis ku mention gareeya, qof Garxajis hadduu ku mention gareeya. War waxaan idiin sheegaya Garxajisow, hablaheennu miidiyaha inay ka yidhaahdaan, ma garanaysaa, geel baa la bixin waayey, idinkoo geel haysta oo nin walba uu haysto 500 oo halaad, reer walba 500 oo halaad baa u jooga, soo ma ogediin? Ya reer walba 500 oo halaad baa u jooga, 500 oo halaad baa reer walba u jooga. Marka waxaan leeyahay hablahaasu maaha inay caynkaa ka yidhahdaan miidiyaha. Waa nin walba waa inuu sanadka cusub 400 oo halaad ka bixiya. Gabadh walba 400 oo halaad baa laga bixin doonaa. Hablaha Garxajis iyo hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa guurkooda inaan wax ka bedelno. Marka waxaan leeyahay, weliba kuwa aan si gaara ula hadlayo, waxaan leeyahay waxaan sanadka cusub ka bixin doonaa 400, 500, 600, weligeedba lama aragba iskoorkaas. Marka waxaan leeyahay dad loo dhaqda annaga in layna barbar dhigo waa qalad. Dad loo dhaqda looda, waxaa looda oo kala dhaqda mataqaanaa. Isaaqa marka laga imaado, Isaaqa marka laga imaado, looda waxaa dhaqda nimankaas la yidhaahdo Jibriil Abukor, nimanka Habar Awal. Horta loo iyaga laftoodu, Habar Awal laftooda waxaan leeyahay, waar idinka laftiinnu Samaroon isku mid baa tihiin, idinkuna loodaa dhaqataan, Samaroonna looday dhaqataa, geel ma laha. Runta marka la doonay dee run baan ka hadlaya anugu, ma garanaysa, anugu run baan ka hadlayaa. Samaroon geel ma laha, Habar Awal laftoodu oo Isaaqi geel ma laha. Habar Awal geel waxaa kale, ma garanaysa, reer Samataro qura, reer Samatar, reer kale dhaa oo quraa geel kale. Jibriil Abukar loobay dhaqdaan, looday ma garanaysa afuufaan, ma beentayba? Jibriil Abukar iyo Samaroon iyo geel ay hablo ugu fadhiistaan ma laha haddii run la doonayo. Habar Jeclo iyagu way leeyihin, Arab wuu leeyihin, Ayuub way leeyihiin, ma garanaysaay, allahuma salli calaa Maxamed, Toljecle geel way leeyihin. Isaaq marka laga hadlayo, Habar Awal horta iyagu ma garanaysaay kuwaas reer Samatarun baa geel leh, kuwa kale loobay dhaqdaan. Marka waxaan leeyahay nin Samaroon ah oo 120 geela haystaa ma jiro. Geel ma dhaqdaan, yacni waxaan ka wadaa geel ma haystaan, geel ma laha Samaroon, soo maad garana. Arrintaa haddii lasoo caddeeyo, la yidhaahdo geel waa kaa, geel baan leenoo, geelaa ma garanaysaa la keeno, arrintaa xaal baan ka bixinaya. Laakiin waa arrin anigu aan soo baadhay, geel ay bixiyaan ma laha Samaroon. Habar Awal maxaa ku daro Isaaqa ma laha geel, reer Samatar marka laga imaado. Marka waxa weeye dee dadkii looda dhaqan jiray. Waxa kaloo aan arkayey Hawiyo iyaguna hadlayay, Hawiye iyaga laftooda gelaya, Hawiye laftooda waxbaan u sheegaya. Beesha Hawiye ee sharafta leh, beesha Hawiye ee sharafta leh iyaguna ma laha geel, ma laha, ma jiro iyaguna Hawiye, ma garanaysaa, 300 oo neefoo geela hataa haystaa ma jiraan. Samaroonna iskama hadda, iyaguna 120 ma haystaan iyaguna, ma fahanti? Haddaa ii keentaan Hawiye 200 oo halaad haysta ama 300 oo halaad haysta, xaal baan ka bixinaya. Ma jiraan. Warma maaskii baan soo iloobay, maaskii baan soo iloobay, ma fahanteen?
Soomaali dadka geela ka dhaqda markaa waxaan Hawiye idin leeyahay, Hawiyow, idinku dameeraha dhaqataan. Dee run baa laga hadlaya, anigu ceeb ma sheegayo, wixii runa waan sheegayaa. Anigu waxba ma qarqariyo, dadkana ma garanaysaayey, hadalkana ma ag istaago, wixii jira waan sheegayaa. Ma fahanteen? Samaroon ma laha geel, ma laha Hawiye geel, ma laha Hawiye. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxay leeyihiin Hawiye, anugu ma ka hadlaya ganacsi ma leeyihiin, tijaari ma leeyihiin, waxaan ka hadlayaa geel. Hawiye geel waxaa kale reer qura. Hawiye marka laga hadlayo geela, reer qura geel ka dhaqda, reerkaana waxaa la idhahdaa geela jecel. Aniga runtaada igu imanaysaa, geel jeceloo qura Hawiye geel kale. Waxa kale Hawiye geel ma laha, Samaroon geel ma laha, reero badan geel ma laha. Nimanka kale laakiin waan u soo socdaa, ii soo qora. Waxaa la ii soo qorayaa Hawiye dameer mee dameeraha ka daaya Hawiye. Horta mee ma taqaanaa dameeruhu ceeb maaha. War horta dameeruhu ceeb maaha, dameeruhu ceeb maaha oo dee ma garanaysaye, dameeruhu ceeb horta maaha. Dad ba waxay soo qorayaan Hawiye dameeray dhaqdaan. Dameeruhu waa xoolo weeyaan. Sugaa nin mobilkii waa qoyey, mobilkii waa qoyey. Waxaan sameynaa dee, war waxba ka arki maayo, mobilkii waa qoyey, ma garatay? Roob bay hayn, roob baa daaya. Sii sheergaray barnaamijka. Mee geel jecel ka reeb. Qof wuxuu soo qorayaa waar geel jecel soo maha Hawiye, soo maha geel jecel Hawiye way leeyihin. Horta annaga ma taqaanaa, annaga waxaa nala kaftami kara, annaga waxaa nala kaftami kara geel jecel, way nala kaftami karaan. Qof geel jeceli waa ila kaftami karaa, waa nin geel la weyn. Laakiin nin dameer dhaqda, nin digaag dhaqda, annagu isku meel ma wada joogno, mana wada hadli karno. Waxaan wada hadli karnaa nin ma garanaysaayey, ma garanaysaayey geelle oo dee la garanayo geeliisa iyo hawshiisa. Geel jecel sax sax. Ikaada kamaradan sii jeediye ya. Marka waxa weeye niyo, marka waxaan idiin sheegayaa meeshan geel laguma hayo. Ma garanaysaayey dadka geela lahna waa la garanayaa. Markaa reeraha geela leh ee geela dhaqda, geela dee haddii maanta la yidhaahdo 2000 oo neef baa loo baahan yahay, ama reeraha qaar waxay leeyihiin 100 100, yacni waa shan kadin bay leeyihiin, shan kadin. Yacni kadin markaad maqasho micnaheedu waxa weeye kadinkiiba waa 100 geela, soo ma? Kadinkiiba waa 100 geela Dhulbahante. Okay, waxaa kaloo ku darayaa, anigu qabiilooyinka geela le been ka sheegi maayo. Dhulbahanta geel waa leeyihiin. Gabadhii nin Dhulbahantaa guursanaysa geel waad ka helaysaa, laakiin nin Hawiye oo Abgaalaan guursanaya oo geel iga bixinaya ma jiro. Waxa Hawiye waxaa midhiya aanay kusoo qorin. Hawiye geel mala, ninka Abgaal geel ay bixiyaan ma laha. Gabadhayna nin Abgaala geel ha ka sugin, laakiin xoolo kale iyo maal kale waad ka sugi kartaa. Dhulbahante sax. Okay, soo qora qabiilooyinka geela la soo qora. Waaye dee Hawiye geel jecel eeg, Hawiye qabiilka la geel jecel way leeyihin. Geel baan idinku uri, geel jecel anigu kuma dhegeni. Geel jecel anigu kuma dhegeni. Geel jecel runtaa wanaagsan, geel jecel geel waa leeyihiin oo nimankaas magacoodaad garanaysaa, soo ma? Nimankaa magacooda laga garanayaa oo dee waxa weeye magac ahaan baabaad fahmaysaaba dee inay geel leeyihiin waad garanaysaa. Ya geel jecel anigu kuma dhegani, laakiin Abgaal aniga yaanay odhanin hablaan geel ka bixinaya oo meelaha kolba yaanay nagu soo qorqorin annaga sheeko kale, hablaan geel ka dhiibaynaa iyo wax noocaas. Waar geel waa midkaa dhaqda, maxaad dhiibaysaa? Ya alaabta dhacad, alaabta sanka cad baa dhaqataane, alaabta sanka cad baa dhaqataane. Naga daaya riwaayaddan iyo riwaayadda naga daaya. Okay, waxaa kaloo laysoo weydiinaya qabiilooyinka qaar waxaa laygu yidhi waxaad ka warantaa Hawiye dameeraya iyo xayay leeyihin baa lasoo qoray. May war meesha Hawiye horta waa rag laandheerayaala, laakiin dhibaatada haysata Hawiye waxa weeye geel ma laha. Gaal jecel oo qura ayaa ma garanaysaayey. Okay, waxaa laysoo weydiiyey Ogaadeen ka warran. Ogaadeen geel waa leeyahay. Gabadha nin Ogaadeena guursata geela waa ka bixin karaa, waana leeyahay.
Runtaana wanaagsan. Okay, waxaa kaloo lay weydiinayaa, waxaa laysoo weydiiyey, waxaad ka warantaa Garre. Garre waxay dhaqdaan riyahay dhaqdaan. Garre waa niman riya dhaqda weeyaan. Gabadha guursata Garre dee ari unbuu ka bixinaya, ma fahantiin? Ya Garre, Garre soo nimanka meelaha dharka la wareega maaha. Nimankaas horta waa niman shaqaysta, laakiin Garre geel ma laha. Okay, waxaa kaloonu imanaynaa qabiilooyinka qaar dhaqda adhiga iyo magaranaysa riyaha. Adugu adhiga waxaa la isku dhahaa ama ishinka. Qabiilooyinkaas waxa ka okay. Marka halkan waxaa la soo qorayaa alaabkan saddex. Horta midaad ii sheegaya, war marka laga hadlayo beelaha geedaha geeleyda ama geela lagu yaqaano, maanta haddii gabadh ay guursadaan 500 oo halaad ka bixinaya, si fiican baa loo garanaya. Nimankaa ogaadeen arrinta geela bannaanka ayay yaallaan, bannaanka, ma fahanti? Ciise waxaa lai soo qoray, waxaad ka warantaa Ciisaha. Ciise geel ma laha. Ciise waxa weeye geel ma laha, waana magaranaysaayey, waa waxay dhaqdaan laxaha iyo orgida, adhiga, waxaasay dhaqdaan, ma garata? Marka nimanka ma garanaysaa miidiyaha ku jira een geelba dhaqan, waxaan leeyahay kaftanku waa idinka xidhan yahay, ka aamusa miidiyaha oo xishooda, xishooda oo miidiyaha soo gelina idinkoon geelba weligiinba aragba, awowgiinna geel lahayn ayaad rabtaa inaad dadka u sheekaysaan. Hanaga xanaajinina, hanaga xanaajinina annaga. Waayahay, qodobka waxaan u dhaafayaa markaas. War heedhaha qabobaa de qabobaa niyo yahaye isugni koofiyaddan dallade siina shargalay barnaamijkan. Qabiilooyinkaas ii soo qora. Dad ba wuxuu igu yidhi saba ye ma wanaagsantay oo saaka xaggeed ka soo toostay? Xaafaddan maxaa kana seexataa miya? Soo gaal jecel maad hayn? Ninkan waa gaal jecel, geel baa leediisa ma? Ninkan waa qabiilka gaal jecel. Horta kugu soo jeedayso ninkani gaal jecel, qabiilka gaal jecel la dhahdaa. Gaal jecel ba horta mise waxaa tahay nin Hawiye aad ka tiila?
Waxaan haysanaa, ma garanaya anaga, lo iyo geel iyo ari.
Geel waa haysataan, maasha Allah. Ninkani waxa weeye waa nin gaal jecela niyo halkaas waddadaas unbu igaga soo horbaxay. Ka horran amarkii leh gaal jecel geel weyn leeyihin soo ma? Nin maya, geel maama malihidin, lo baa wala wala laandheeryaal baa tihin. Markaa ninkaas waa nin gaal jecela. Saaxiibkay waa ku salaamaya. Waay waay, waa ku salaamaya. Waay, Fiqishini ka warran baa la yidhi. Fiqishini waxay dhaqdaan looday dhaqdaan. Nimanka Fiqishini la dhahdaa looday dhaqdaan. Ya wiilkaas waa wiil Soomaaliya, ma garatan? Waa wiil Soomaaliya weeyaan oo gaal jecel ah. Ya waay, nimanka kale waxaan u sheegayaa ar waddadaan jarayniyo waddadaan jaray. Bismillahi raxmaan. Waxaan markaa idiin sheegayaa, waxaan idin leeyahay horta niyow, ma garanaysayey, anigu kolle nin miidiyaha fahansan baan ahay. Maalimahan waxaan maqlaynaa dumar la leeyahay waa la kaxaystay, qaar isu soo qaawiyey, qaar le ma garanaysayey 120 halaad baa layga bixiyey. Maba xume 120 halaade. Aniga gabadhu hadday iminka ay odhan lahayd nin ogaadeenaa 120 iga bixiyey, ama nin Garxajsaa iga bixiyey, ama nin ma garanaysaayey Soomaalida kale ee dee geela dhaqataaba iga bixiyey, Arrintaa anu ma diidani oo waxaan odhan lahaa dee nimankaasi geel waa leeyihiin, geel waa leeyihiin, ama ma garanaysaa qabiilooyinkaa dee geela dhaqda la yaqaano, ay haddii ay gabadha odhan lahayd qabiilkaas ay guursado geel bay iga bixiyeen. Laakiin waxaa dhibaato ah dadaan geel dhaqan sidee geela kaaga bixin karaan? Yaa qofku horta waa inuu geel leeyahay, ma fahanteen? Qofka kale aan geela dhaqan isagu wuxuu samayn karaa, lacag buu ku bixin karaa. Dadka qaar ba waxay soo weydiinayaan geela haddii la iibsado ka warran oo meher loo bixiyo. Horta taasi way dhici kartaa oo geeli waa la soo iibsan karaa, laakiin bal kuwa waxaad ka warrantaa ninka isagu aan geelba iibsanayn. Bal waxaad ka warrantaa ninkaan isagu geelba iibsanayn ee geela bixinaya ka warran. Ilaa ninka haystaa isagu waxaan isagu suuquu ku soo iibsaday iyo qarash iyo waxaama geleeba oo reeri geeli waa u joogaa waana bixinayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa hablow, hablo badan baa waxay runtii rabaan in geel laga bixiyo. Marka walaal waxaan kuu sheegayaa, haddaad Abgaal guursato, Abgaal Cismaan haddaad guursato, ha ku xisaabtamin in geel lagaa bixiyo oo waxaan macquul ahayn. Reeraha qaar looda dhaqda haddaad guursato tira geela laga bixiyo ka horna soo waali maaha. Waxaad guursataa markaad rabto in geel lagaa bixiyo, dad geel la guurso, reer geel la raadso. Reeraha geela lana waanigaa kuu sheegay. Bun kasta nin baa wuxuu soo qorayo, su'aalihiina waan akhriyaya, su'aalihiina waan akhriyaya. Barnaamijkan share gareeya, magaaladan kusii socdaay. Waxaa laysoo weydiiyey, waxaa laygu yidhi bunka 300 oo geel ah ka warran. War horta dhaha dhegeysta, waxaa laysoo weydiinayaa bunka bal ka warran in 300 oo geela laga bixiyo. Horta midaa idiin sheegayaa, anigu ma lihi, ma odhanayo de uma qalanta iyo waa qalad intaa in laga bixiyo iyo waxaas ma ihi. Anugu horta qofna ma xaasidayo, laakiin waxaan ka hadlayaa oo saas ma fiicna dee inaad qofka tiraahdo qofkaas uma qalma intaa in laga bixiyo iyo waxaas ma fiicna. Laakiin waxbayn dee yara ma garanaysaa, waxbaynu yara ablaablaynaynaa oo wixii baynu dee sheegaynaa, ma garanaysa, wixii runayn dadka usoo gudbinaynaa, dadkana in runta loo sheega wanaagsan. Walaasheen Safiya Bunka way guursatay, laakiin ha guursatee inay arooskeeda been ka sheegta maaha iyo meherkeeda. Wixii laga bixiyey waa laga bixiyey, laakiin 120 baa laga bixiyey. Waxaas warkaas waxba kama jiraan, isa propaganda weeyaan. De haddii ay ma garanaysaa hablaha garoobada ah ama hablaha soo kufay ee shanta nin soo fureen, haddii ay dee niyadda u dhisayso ay leedahay arrintaasaa lai sameeyey, idinkana ma garanaysaay ha laydiin sameeyo, na waa arrin gaara. Inkastoo uu Nebigu sal Allahu alayhi wasalam yidhi, xadiis baa jiray sheegaya in gabadhba gabadhay ma garanaysaa ay ka meher yar tahay ay ka barako badan tahay. Yacni diinta marka la eegayo ee dee laga tago, ma garanaysaayey, xifaaltanka iyo ma garanaysaayey ku jiqsi iyo cadow baan leeyahay. Waxaa soo baxda horta sheeka la dhaha cadow baan leeyahay ee adigu 500 oo halaad iga bixi. Sheekadaasaa soo baxday. Marka laga yimaado cadow baan leeyahay, diiniyan waxa wanaagsan meherka waa inuu noqdaa 40 ariya, 50 ariya, waxaas inuu noqdaa wanaagsan, waa diiniyan. Laakiin qofkii heli karaa horta dadka, yacni dadku waxay jecel yihin waxa feegaa bay jecel yihin. Oo iminka qaar baa ka odhanaya waxaas saasaa la hebla hebla intaasaa laga bixiyey. Waad maqlayseen, $100,000 baa heble laga bixiyey. Sidee baa horta diintu waxay sheegaysaa waxa dee ma garanaysaa yarbaa fiican, soo ma? Diiniyan markaanu eegno meherka ma garanaysaa yar ayaa fiican markaynu diinta ka hadlayno wey. Markaynu ka hadlayno laandheerannimo iyo ma garanaysaa nin dee laandheero bannaan degay ah, markaasna waxa weeye waa 100 geela waa laga bixin jiray gabadha. Soomaalida hore waxay ka bixin jirtay, kolley dee si fiican bay u garanayaan dadkay daawanaya waaweyni, iyagaa soo gaadhay arrintaas. Waxaa laga bixin jiray gabadha. Saa kamarada iska yara jeediye suga.
Dumarkii hore waxaa laga bixin jiray 100 neef oo geela, faraskii iyo bunduqii. Waa faras 100 geela, waa 100 geela oo meeshaa taagan, faras iyo bunduqii oo ahaa qori, saddexdaasaa laga bixin jiray, soo ma beenba? Markaas 100 geela gabadh in laga bixiyaa horta wax dee may hayn, wax sii weyn may hayn, laakiin iminka noloshii feeg bay noqotay. Noloshu iminka waxay u badan tahay wax iska feego oo dad baan is haysanaa iyo cadow baan leeyahay iyo waxaas maaragta. Ya berigii hore way dhici jirtay, waxaas wax weyn ma ahayn. Ya asigu kamaradaan sii jeediyey, roobka waa qaaday iyo saas inaan rabay noqonaysaa. Meeshaasaan sii maraya, meeshaas maaragta inaad tiirtaa ka baxay noqonaysaa oo kadibna saa mee xaggan baan maraya ni maxaa tiirtay saaraya. Marka waxaan idiin sheegaya Soomaaliya ni waa inaan saa idhahdaa, waa inaan saa idhahdaa baashaas. Marka waxaan idin leeyahay 100 geela waa imise dollar baa laysoo weydiinaya. Ii kaadi horta, waan kaaga jawaabi doonaa sorta. Marka waxaan idin leeyahay xaggan baan yara fadhiisanayaa si aan baska ugu sugo. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Su-aalihiina waan ka jawaabi doonaa, su-aalihiina waan ka jawaabi doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Safiya Bunka 120 lagama dhiibin walaalay, noloshaada been ha ka sheegin. Wiilku waa wiil iska miskiina, aan shaqaalo dhaqaalo badan hayn. Annagu waanu garanaynaa, arrimo badanna waanu ka ognay, laakiin ma rabno imika inaanu ka hadalno. Waxaan ku leenahay 120 laftooda maca haddii lagaa bixiyaba oo dee saas tayba, 120 wax weyn maaha, 120 wax weyn maaha. Dumarkii horena waa laga bixin jiray. Kamaradan jeediyo, suga suga suganiyo. War saaka meel la hurdaaniyo. Suga suganiyo. Lahay qabow badan baa dhacaya. Marka horta marka waxaan leeyahay horta midaan idiin sheegayaa, dumarka diintu waxay tiri, waan idiin sheegay soo ma? Xaggaa ma dhigtaa mobilka niyo? War horta waxay dhaha, horta waan idiin sheegay in meherka yar ay diintu ammaantay. Meherka yar diintu way ammaantay, waa sax. Haddaba gabadhii rabtay in 300 oo neef oo geela laga bixiyo ama 500 oo neef oo geela laga bixiyo, gabadhii rabta, ragga geela, ragga mulkiilayaasha geela ah ha u timaado. Annagu gabadhii noo timaadda, ma garanaysaye, gabadhii noo timaadda waxaa ballan ah inaan ka bixinno. Weligeed may dhicin baan filayaa 500 oo neef oo geela gabadh laga bixiyey, sooma? Soomaalidu dee diinta marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa gabadha magteedu waa 50 baa la yidhahdaa, soo ma?